بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay sharxii Alarbacuun Annawawiya oo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, isagii abiis ba Allah ka raali noqday, inuu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bimankibaya, rasuulka alle sal ll ly slam yaa iga qabtay labadeyda garab. Faqaala wuxuu yidhi: kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa sidii qof gariib ah oon beledka uu markaa maraayo aan deganayn ama beledkaas aan joogin, aw caabiru sabiil, ama qof maaragtay musaafira. Dhaqankaadu saas ha noqdo. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma, ibnu Cumarna wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddii aad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subax ha sugin, ha isdhihin waqtigaad haysataa. Wa idaa asbaxta, haddii aad waa beriisato, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaada iyo fayoobidaada uga faa'iidayso waqtigaad xanuunsan tahay, oo marka aad caafimaadka qabto acmaal saalixa samee. Wa min xayaatika limowtik, inta aada nooshaana ood fursada haysato camalka saalixa ku dadaal si aad uga faa'iidaysato markaad dhimato. Ile marka la dhinto camalka waa joogsaday, ilaa wax nusuus sheegta moogiyi. Rawaahu Albukhaariyu baa weriyey. Sheikhu wuxuu leeyahay akhada rasuulu llahi sal ly slam bimankibaya, waxaa laga wadaa macnaha labada garab ayuu iga qabtay oo weliba dhinaca hore ah. Wuxuuna doonayay rasuulku sala allahu alay salama in Ibnu Cumar uu qabto oo weeleeyo wax loo sheegayo. Markaasuu sidan ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Qofkan marka gariibka ku ah meel dee degaan kama dhiganin iyo meeluu ku sugnaado, degaankiisa rasmiga ma ahan. Caabiru sabiilkuna mid negi ma aha, isaguna waa nin socdaala. Weliba ninkaa socdaalkaa yaa xagga zuhdiga ku sii badan kan gariibkaa ka sii xoog badan, sababtoo kan jidka goynaya iska musaafirka amaba fadhiyaba. Laakiinse gariibku waa dhici karta magaalada marka uu joogo inuu fadhiisto, laakiin haddana waa gariib, dadkuma leh. Meeshan uu yiri rasuulku sal ll ly slam kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil, waxaa laga wadaa buu leeyahay shiikhu in adduunyadii zuhdi laga sameeyo oo ay caqligaada ku yaraato oo aadan weyneynin oo aadan ka daba dhicinin. Wa cadama arukuuni ilayha, yani inaadan dhinaceeda u jilcin, yani inaadan dhinaceeda u yeelanin adduunyada. Yaa marka zuhdiga laga wadaa, oo aadan isi siinin. Sababto si kasta oo cumrigaadu u dheeraado waxaad ku dambeynaysaa inaad ka tagto uun adduunyada waa ka tegeysaa. Inta lagu nool yahana maba ahaba meel saafi ku ah ma aha oo mar walba aad faraxsanaanayso. Ee marka xoogaa aad ka dareento inay iska roon tahay, waxaa soo dhex gelaya laba mashaakil. Faraxana waxaa soo gelaya markaad xoogaa faraxsan tahana, waxaa dhinacyada ka jira laba tiiraanyo.
Sida uu ninkii gabyaaga ah uu yidhi: laa tiiba lilcayshi maa daamat munaqasatan ladaatuhu bidikaari almowti waalharami. Yani noloshii wax wanaaga ma leho buu leeyahay marba haddii maaragtay oo macnaha macmacaankii noloshu ay tahay wax qasan. Oo maxaa qasay oo inay saafi noqdaan u diiday? Waa bidikaari almowti waalharami, geeri la xasuusto iyo duqow la xasuusto yaa kaa qasaya buu ku leeyahay macmacaankii adduunyada. Marka wax faa'iidaaba ma lahu le, wax maaragtay macaana male iyo raaxaa. Marka see ugu yeelanaysaa marka oo isugu dhiibaysaa adduunyadii? Waxaad noqotaa buu leeyahay shiikhu qof ghariiba iska noqo oo daduusan u dhalan jooga iyo daduusan aqoon, sida adoon dad aqoon oo kale qofna ku aqoonin, ama qof socota ah oo meesha inuu ku nagaadaba aysan qalbigiisa ku jirin meesha uu markaa maraayo. Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: haddii aad galabaysato subax ha sugin, haddii aad waa bariisatana galab ha sugin. Caafimaadkaadana wax ka qaadoo waktiga jiradaada uga faa'iideyso caafimaadkaadi, caafimaadkaada camal fiican samee, noloshaadina ka faa'iideyso. Intaad nooshahay ood awooddo inaad camal samayso, camalkii ku dadaal si aad uga faa'iideysato geeridaadii. Rawahu Albukhaari. Hadalladan marka Ibnu Cumar baa iska leh oo wuxuu ku leeyahay: idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Yani camalka samay buu leeyahay intii aanu waagu kuu baryin, oo ha dhihin berri baan samayn doonaa waxaan. Sababta qofka berri sugaaya, qofka berri subax sugaaya, hadduu galbaysto camalkii dib buu u dhigayaa oo wuxuu leeyahay khalaas waaga hanoo baryo. Waana qalad buu leeyahay sheikhu. Maanta wixii lagaa rabay berri dib ha ugu dhigin. Meeshan uu yidhi Ibnu Cumar, kitaabka waxaa ku qoran sala allah alay slam sal alla alay slam, waa qalad iska madbaci ah, yani radia allahu canhu in la yidhaha waa. Meeshan Ibnu Cumar uu yidhi haddii aad waa bariisato galabtii ha sugin, macnaha wax qabsuu ku leeyahay oo diyaar garow. Laba macnoo lagu fasiray atharka Ibnu Cumar waa sidaa hadda aan u fasirna buu leeyahay sheikhu. Macnaha kalena wuxuu yahay ee lagu fasiray hadalka Ibnu Cumar, haddii aad galab gaarto subax ha sugin, sababta waad dhiman kartaa, intaada waa beriisan baa geerigu ku imaan kartaa. Haddii aad waa beriisatana galab ha sugin, sababta waad dhiman kartaa intaada galabtiba gaarin. Taasina waa badantuu leeyahay hadda shiikhu, oo maaragtay shilalka baabuurta waatan waa kuwa aada u badan buu ku leeyahay, aad bay u badan yihiin. Qof baa gurigiisa ka baxaaya, markaasuu intuu ciddiisa la hadlo wuxuu leeyahay haye qadada ii diyaariya. Qadadii marka maba imaanayaba oo shil buu gelayaa, waa ku dhimanaya. Ama isagoon shil gelinba mowtu fajca u imaanaysa, deg deg buu isaga dhimanaya isagoon xanuunsanba. Waa la arkay buu leeyahay dad maaragtay mowtu fajca ku dhimanaya oo lagu soo boodaayo isla markiiba dhimanayo. Qaar baa yidhi buu leeyahay icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadaa wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu ghadaa. Adduunyadaada u shaqayso sida inaad weligaa noolaanayso oo kale, macnaha iska hagaaji acmaashaada. Oo xadiis waxaa jiray, yani qofku haddii qiyaamuhu xataa uu kugu dhacayo oo gacantaada geed aad beerayso uu ku jiro oo tallaalayso, tallaal. Sababtoo yani adduunyada yaan laga shaqaynin oo aan wanaag laga shaqaynin laguma laha, laakiin wanaag ka shaqey baa lagu leeyahay. Marka waxaad moodaa inuu kaasoo kale ishaarayo. Xadiis aana loo wariyey, laakiin waa daciif sida sheikhu uu sheegi doono. Marka adduunyadaad u shaqayso sidii adoo noolaanaysid oo kale weligaa. Wacmal liaakhiratika, aakhiradaadina u shaqayso kaannaka tamuutu hadaa, sida adoo berri dhimanayo oo kale.
Wax aad awooddo ha iska akranin, sababtoo waqti geeridaadu imaanayso aduu garan maysid. Marka ha shallaayin berri oo hadhihin haddaan maaragtay waqti haysan lahaa waan soo camal fali lahaa. Marka haddaad fursa haysataa. Marka adduunyada yani waxba ku murug gelin buu leeyahay. Saasaa laga wadaa atharkan hadda la wariyey ee kolley aan xadiidka ahayn. Wixii aadan maanta ka gaarin beri baad ka gaaraysaa adduunyada. Marka waxaad u shaqaysataa sidii adoo inaad noolaanaysid sidoo kale aan waxba ku dhaafaynin. Aakhirana u shaqayso sidii adoo berri dhimanayo oo kale. Macnaha camalkaada saalixa dib ha u dhigin marnaba, ha isdhihin waqtigaad haysataa. Waa marka aakhiro arrinkeeda aad ka fekerayso. Marka icmal lidunyaaka kaanaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaanaka tamuutu qadan. Shiikhu wuxuu leeyahay xadiis ahaan baa loo wariyey oo rasuulka laga wariyey sal slam, laakiin xadiis ma ahan buu leeyahay, macnaha ma ansixin, waa daciif. Meeshan Ibnu Cumar uu yidhi wakhud min sixatika limaradika, caafimaadkaadi u camal fal oo ku camal fal. Markaad caafimaad qabto camal fal si aad markaad xanuunsato aada u noqoto nin camal haysta. Sheikhu wuxuu leeyahay qofku hadduu caafimaad qabo dee inuu camal sameeyo, camal saalixaa sameeyo yaa u fudud, laabtiisuna waa u waasic, camalkuna waa u fudud yahay, sababto waa qof caafimaad qaba. Laakiin hadduu xanuunsado wuuba ka caajisaaba camalkii, ama waa daalaa, ama camalkii waa samayn kari waayaaba jirada darteed. Xataa haddii uu camalkii samayn karo, waxaad arkaysaa naftiisii waasic ma aha, ciriiri bay ku jirtaa, waa xanuunka uu dareemayo. Marka caafimaadkaadi wax ka qaado oo jiradaadi wax u qaado, sababto waad jiran doontaa ama waad dhiman doontaa. Marka intaad caafimaad qabto camal fal waay macnuhu. Meeshan Ibnu Cumar uu yidhi wa min xayaatika limowtika, yani noloshaadii wax ka qaado, yani camal saalix oo badan samee, limowtika si aad uga faa'iidaysato markaad dhimanto. Shiikhu wuxuu leeyahay qofku markuu nool yahay waa qof jooga oo awood u leh inuu wax sameeyo oo camal saalixa sameeyo. Hadduu dhinto laakiin camalkiisii waa go'aa, ilaa saddexdii lasoo sheegay moogi oo xadiisku soo istisnooday moogi. Idaa maata bnu aadam inqataca canhu camaluh ila min halaath, waa kii ah xadiisku. Marka intaad nooshahay u shaqayso waqtiga la dhimanayo iyo geerida oo diyaar garow. Waa kelimaad aad u iftiimayo uu leeyahay shiikhu hadalkaa Ibnu Cumar. Haddaan ku yani xadiidka iyo hadalka Ibnu Cumar labadaba haddii aan manhajkaa ku socon lahayn nolosheenna, adduunyadu agteenna wax fudud bay ka noqon lahayd, uma aanan aaba yeelneen, waxaan ka dhigan lahayn un wax lagu meel gaaro, yani wax kale umaana aragneenba oo iyada kamaana dhiganeen yoolkii weynaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, qofku waxaa munaasab u ah buu leeyahay inuu adduunyada uu haysto, xoolaha uu haysto, lacagta uu haysto, hantida uu haysto, uu ka ictiqaadsanaado oo maskaxdiisa uu geliyo sidii dameer uu gaadiid ka dhigtay oo kale. Xooluhu marka gaadiidkaas oo kale ha kuu noqdaan, ama meeshii lagu xaaja gudanayay oo kale ka dhigo, oo adduunyada uun maarata waxaad u baahan tahay ku qabso xoolahaas, yaani qalbiga kaa degin xooluhu oo aysan ku qabsanin. Aakhirana maarata u shaqayso, wixii waajibaad lagugu lahaa bixi, sadaqo fara badanna la baxa. Marka waxaad ka dhigataa waxaad maaragtay faa'iido adduunya aakhiraba aad ku gaarto, laakiin ka dhigin wax qalbigaada qaato oo kula weynaado oo aad maaragtay nafta iska qaado sida aad u aruurin lahayd, oo xalaal iyo xaaraanba aan la fiirinaynin, oo haddana qofku meel xun uu ku bixinayo markuu maaragtay wax bixinayo lafteeda. Taa marka xooluhu yaani agtaada ka noqon buu ku leeyahay, taasi waa doqonnimo. Shiikhu wuxuu leeyahay dadka badankoodu Xoolihii iyo lacagtii waxay ka dhigeen wax iyagu maaragtay yool ah oo la hiigsanayo. Marka xoolihii baa marka adiga ku fuulayo oo dusha kaa saaran, ayagaa gaadiid kaa dhigtay, xoolihii baa gaadiid kaa dhiganayo meesha adigu aad meeshii la rabay adigu inaad gaadiid ka dhigato. Xoolihii waxay ka dhiganayaan buu ku leeyahay wax maqsuud ah oo yani nafsad ahaantooda loogu dadaalo, markaasaa khayr fara badan dhaafaa buu leeyahay. Faa'iidooyinka xadiidka ku jira, faa'iidada koowaad waxay tahay in maaragtay la isnacsiiyo adduunyadii, oo qofku adduunyada uu zaahid ku noqdo oo aanu ka dhiganin adduunyadii meel uu ku negi yahay, sidii wax uu weligeed joogayo kale aanu ka dhiganin. Ile wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Qof gariib oo kale adoo ah u dhaqan adduunyada markaad ku noosha ama musaafira. Faa'iidada labaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo waxbariddii wanaagsanayd ee rasuulku sal slam uu dadka si fiican wax baraayey. Muxuu isticmaalayey? Tusaalayaal buu isticmaalayey lagu qanci karo. Hadduu dhihi lahaa izhad fi dunya walaa tarkan ilayha wamaa ashbaha dalik, wuxuu leeyahay adduunyadu maaragtay zuhdi ka samee, hana u iilanin iyo wax lamid hadduu dhihi lahaa, faa'iidaanoo kale lama heleen buu leeyahay. Wuxuu yidhi kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Tana faa'iido badan buu leeyahay. Marka faa'iidada saddexaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo qofku inuu sameeyo, yani qofka dadka wax baraayo waa moogta, inuu sameeyo wax qofkii uu wax u sheegayey qalbigiisa soo jeediya oo ka dhiga qof baraarugsan. Oo Ibnu Cumar wuxuu leeyahay rasuulku sal ll ly slama labada garab buu iga qabtay. Waxaa taas shabaho la mid a in rasuulku sal ll ly slam markuu Ibnu Mascuud baraayey ataxiyaadka, tashahudka uu baraayey, gacantiisu u qabtay, markaasuu labadiisa maaragtay gacmood dhex gelshay, labadiisa calacalooda dhex gelshay, si macnaha Ibnu Mascuud uu baraarugo. Arrintaa macnaha Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Faa'iidada afaraad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo in qofka caqliga u saaxiibka ah ee Alla caqli uu siiyey ay u habboon tahay marba hadduu adduunkii joogo caafimaadna haysto inuu ku dadaalo camalkii saalixa ahaa intaanu dhimanin oo camalkiisi uusan go'in. Faa'iidada shanaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo waanadii iyo dardaarankii Ibnu Cumar uu sheegay xadiidka kadib, oo ahayd in qofkii waa bariistaa aanu galabtii sugin. Laba macnona waa u sheegna taas. Sidoo kale qofkii galab gaarana aanu waa berigii sugin oo uu shaqada ku dadaalo iyo camalka saalixa, oo uu camalka saalixa ku dadaalo. Waanada labaad waxay tahay Ibnu Cumar uu sheegay in qofku waqtiguu caafimaad qabo camalka saalixa ku dadaalo, si markuu xanuunsado uusan wax la-aan u dhicin. Ila haddaanu markuu caafimaad qabo wax samaysan jirin, markuu jirado waa shallaynaya, wuxuu leeyahay alla haddaan caafimaad qabo waa camal saalixan samaysan lahaa. Qofku wuxuu leeyahay shiikhu markuu caafimaad qabo daacadii iyo cibaadadii way u fududaataa, way u fududahay. Sidoo kale xaaraantii inuu ka fogaado, taa waxaa ka duwan qofkii xanuunsan. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay dadkii Ibnu Cumar in inta ay nool yihiin ay noloshooda ka faa'iidaystaan oo camal wanaagsan ka shaqeeyaan, si markay dhintaan ay uga faa'iidaystaan camalkaas oo aakhiro loogu abaalmariyo. Faa'iidada lixaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo fadliga uu Ibnu Cumar lahaa Sababtoo ah hadalkii rasuulka sal ly slama yuu aada ugu saamoobay, oo waanadii rasuulka sal ly slama yuu aada u qaatay, markaasuu weliba maaragtay wax kale ku sii daray oo xoojinaya. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.